Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee qaraxyo ka dhacay degmooyinka Bulaburde ee Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. War dheeraad ah ayaa laga helayaa laba qarax oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxyada oo ismiidaamin ahaa ayaa qaraxa kuwaad waxa uu ka dhacay afaafka hore ee buundada degmadaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku yaala saldhig ay leeyihiin ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay isla degmadaasi, waxaana markaasi uu ku qarxay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa goobta uu markaasi ay shacabka ku sugnaayeen. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, balse muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinayay khasaaraha baaxadda uu leegyahay. Sidoo kale waxaa muuqaalada lasoo duubay ka muuqday burbur hantiyadeed oo aada u badan. Wax markaas khasaare nafeed ah weli lama xaqiijin oo dhacay, balse dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiri karaan. Muuqaalo kala duwan ayaana markaas dadka degan degmada Jalalaqsi waxay kasoo duubeen goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qaraxyadaasi la doonayo in lagu burburiyo markaas buundada degmada Jalalaqsi. Dhinaca kale, degmada Buloborde ee gobolka Hiiraan waxaa sidoo kale ka dhacay qarax khasaare geystay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo wariyey degmadaasi Buloborde, balse tiro rasmi ah oo la sheegi kara ilaa iyo hadda oo ay dadka deegaanka ee dhakhaatiirta amba istaalada degmada iyo sidoo kale shacabka ay xaqiijiyeen ma jiraan. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in degmadaasi Buloburde iyadana uu ka dhacay maanta qarax khasaare geystay. Wixii warar iyo faahfaahin ah ee qaraxyadaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.